Bismillahi alxamdulilah wakafaa. Ilaaha mahad iskale, arrin waa idin mahadcelinaa. Horta runtii arrintan baxaysa oo sakuuradka oo ilaalada madaxda iyo dadka rayidka iyo ama dadka dowladda oo tii wasiirka ugu dambeysay, horta waa adag tahay runtii si wax looga qabto, sababtoo ah ninka ilaalada ah wuxuu iska ilaalinayaa waxaan loo jeedin ayuu iska ilaalinayaa. Waxaan loo jeedin waxaan ula jeedaa baabuurka ama dhinac socda ama daba socda ama ka hor imaa uu isleeyahay ama kugu qarxaa ku dilaa. Wuxuu iska ilaalinayaa qofka jidka maraya, wuxuu iska ilaalinayaa waxba, yani waa qof ku jira yani kooma ku jiroo kale. Waayo qofku waxaa way ficnaan lahayd si u suurtagela ma garanayo dadka hubaysan wadda ay maraan in la helo oo rayadka iyo iyaga la kala duwo. Saas runtii way ila qurxoon tahay. Sida ay ku imaaheena hadda anuu ma tilmaami karo. Sida ugu fiicanna saas waay.
Waaya, marka arrintan way soo laalaabatay, qaab kale oo ka duwan qaabka hadda jira oo loo xakameyn karo arrintan maku muuqdaa?
Ma ima muuqdo, sababta uusa igu muuqan hadda aniga staffaa ila socda, staffkayga waxaan ku amraa inaysan marnaba xabad ridin. Mararka qaar aniga ayagaas qabsana, waxaa la yidhaha waa kaa tegaynaa, annaga nafteenna ma biimeynayno, ma kaa yeelayno, nafteenna annaga difaacanaynaa, adiga taada haddaan nacday doodaasaa imaane. Midda kale, qofku markay naftiisa timaado, naf madaxweyne dan ma seefgaraynaayo, naf ra-iisul wasaare ma seefgaraynaayo, naf wasiir ma seefgaraynaayo, naf jenaraal ma seefgaraynaayo, nafta gurigiisa ilmihiisa ma seefgaraynaayo. Hadduu tabar kale waayo tiisa seefgaraynaya qofku marka hore. Qofku mar hadduu marka naftiisa u boqo oo naftiisa uu u boqo, yacni inuu amar ka qaadana iyo war uu yeelaa iyo xuduud uu ilaalina midna ma jirto. Dadweynuhuna waxaad moodaa inaysan ku baraarugsanayn oo baabuurtu soo kaga soo doodaa jidluuqa, baabuuraan moodo inuu ugu talagalay in adiga lagu dhufaa lagula sugaa, midaas usoo ordaa kaa dhanaan la celin karin, midaas usoo socdo kugu soo wada celinaa, midaas teleefon isaga hadlaa oo aan jidkaba kaa gooyaa oo maaragtay baabuurka kahor dhiganaa. Dadweynuhu marka ma ku baraarugsana qofkaan waxa uu ka cararaa, qofkaanuna waxuu ka cararaa iska ilaalaa waxaan lahayn xuduud iyo taargid iyo meelay joogaan iska ilaalina. Marka runta waa arrin dhib badan oon anugu hadda sida loo kala saari karaana garan karin.
Waaya, marka sidee ku dhici kartaa in iyadoo ilaalada madaxda la socota rasaas aysan furin in wixii la hubiyo oo gaariga ama dadka usoo dhowaanaya ay hubiyaan?
Waxay ku imaan kartaa horta in qofka digniin la siiyo, gacanta loo taago, gacanta lagu celiyo. Hadduu gacanta ku istaagi waayana xabad kor loogu rido, ayadoo intaas baa laga yaaba kahor uu ku dilo. Yani intaad adigu qalad geli lahayd in adigu dhimato ayaa ka wanaagsan. Kadib marka saddexaad oo noqdo in xabad lagu joojiyo gaariga oo hadduusan kuga dhicin, hadduu dee sharwado yahana intaas ka hor gaariga ku dhacaa oo wuxuu sameynaa uu sameynaa. Sida ugu habboon saas waaye, laakiin ma ka suurtagelayso qofka staafka ah si kastoo loogu wacyigeliyo iyo si kastoo loo sheego, mar hadduu qofku naftiisa la boqo awal naftiisa u saasganayna, ma ka suurtagelayso.
Waayahay. Sheekh Yuusuf, waxaad ka mid tahay madaxda ilaalada wadata, saad sheegtana ilaaladaada waxaad ku amartaa inaysan xabad ridin. Madaxda dowladda qaarkood waxaa leeyahay iyagaa amarka bixiya qofkii ay ka shakiyaan ilaaladu inay xabad ku ridaan. Mas-uuliyaddaas bal ka waran, intay kula yeelanayaan madaxda amarkaas bixisay?
Anuu horta ma malaynayo qof madaxa oo xilkasa oo mas-uula oo ummaddan u mas-uula. Qofku sidiisaba markuu mas-uul yahay naftiisa kama ahan, ummadduu mas-uul ka yahay. Ummadda marka mar hadduu mas-uul ka yahay, inta ummadda waxyeelay lahaa in naftiisa asaga ay maaragtay horumarto oo naftiisa dhiibo aa horta fiican. Qofkii saas samayn lahaa ma malaynayo inuu amar ku bixinayo in maaragtay dad la dilo oo dad la waxeeyo. Qofka saas yahana waa qof qeyr mas-uula. For example, hadda laba dhacdaa dhacday maalmahan. Mid waa midii habeen hore dhacday, yani ilaalada geysatay iyo ninka ay madaxdu ahay ay ilaalinayeen ma iska warqabi karaan. Asna gaari qafilan uu ku jiraa shirki, Asna banaanka uu saaran yahay, ninkaan maba seefgaraynaayo, asaa seefgarayna. Ilaalada madaxweyne oo kale madaxtooyada markay sii galayeen, ayagu ay ka fekerayaan amniga madaxweyne ka fekeraya, uma jeedaan qofkan baabuuraa dardaray laba qof. Qofkaan askarigaani kuma mashquulsana, uu ku mashquulsan yahay inuu madaxweynaha naftiisa seefgareeyo oo ilaaliyo, sababtoo ah cadow badan buu leeyahay oo mid loo jeedo iyo midaan loo jeedinba. Wuxuu ku dadaalaya inuu madaxweynaha ka xiro jidka, inuu ka xiro meesha luuqan laga soo geli karo, inuu ka xiro meesha dadku ka imaan karo. Gaarigaas uu ku mashquulsan yahay, laakiin laabana wada ula. Haddii la yidhaha marka qofkaas maaragtay seed dhib u geysatay, hadda qofkaasu naftiisii ayuu ka hormarinayaa naftii madaxweynaha. Waa in marka laga soo